Waa idin salaamaynaa. Sida hadda horay aanu isu baranayba, dadkan waxay isugu jiraan golaha wakiilada Puntland iyo howlwadeennadooda, agaasimayaal howlwadeenna ah. Waxaa la qariyaba qaawiyaa timid bay yidhahaan, maadaama ay jirto xaalad aada iyo aada u adag oo abaareed oo aada iyo aada u baahsan. Golaha wakiilada Puntland meelo badan ayay u kala baxeen. Annagu waxaanu kasoo jeednaa deegaankan, mudanayaashii deegaankan baanu nahay qayb ka mid ah. Kulligay waa soo baxnay, raggii kalena way soo socdaan. Ilaa 9 xubnood inaan kusoo baxnaan u malaynaya. Hadda halka kan waxaanu ku fadhinaa baan u malaynayaa 5 xubnood iyo agaasimayaashii baanu nahay. Meelo badan oo deegaanka ah aynu leenahay, deegaamadeenna ah reer Puntlandna, sidaasaa loogu baxay. Xildhibaano aada u tiro badan baa baxay. Arrintu waxay tahay inaan lala socdo, maadaama waqti adag lagu jiro, lala wadaago dadka xaaladda jirta. Xog ururin baanu nahay. Xog keliyana maahan, hadda waxa weeye dee howlgal waa socdaa, dowladdu way amartay in la howlgalo. Tiimam baa hadda shaqaynayay oo biyo dhaamis iyo howlo wixii karaana waxa weye dowladdu waa soo bandhigtay. Waad la socotaan saxaafadda iyo madaxweynuhu amar buu baxshay. Hawshaas waa lagu guda jiraa oo golaha xukuumadda iyo baa hawshaas wada oo loo idmaday. Annaguna waxaan rabnaa inaanu xog buuxda aan ka helno xaaladda jirta, meelo badanna tagno. Sidaasaan kusoo baxnay. Waxaan rabnaa hadda Alla idmo reer Bacaadweyn iyo deegaanka ballaaran oo ku xeeran inaanu maanta ka helno xogta abaaraha saameyntooda, iyadoo aan hubno ognahay oo dee ay waadax ay tahay oo dhibaatada jirta, haddana in loo sii kuurgalo saameynteedu intay tiro leeg tahay, deegaanada laftigoodu sida ay u kala culus yihiin oo xaaladdu ugu kala culus tahay. Xaqiiqatan innaga waxaa weeye maadaama gobolkan Mudug niraahno, waqti dhow baa culayska hadda ay nagu yeelata. Mudday soo jirtay deegaamadeenna kale reer Puntland, haday Sanaag tahay, haday Bari tahay, haday Nugaal tahay. Waxaanu idiin sheegaynaa in xoolihii dhinaca xagga Puntlandta kale oo dhinaca bari naga xigta, ama soo Sanaag ha ahaato ama ha ahaato bari ha ahaatee, oo ugu cuslaato Nugaal, xoola waa xaaladoodu waa gabagaba wey. Boqolkii waxaan is leenahay 10 baa hadda sii wisle walaa shaki. Dadkiina waa kasoo xorooday, dee meesha ama biyale ama nafle buu aadaya dadku. Waxaa aada iyo aada xusid u mudan oo bogaadin mudan inuu yahay dadkeenu dad isku arxama, isu kaalmeeya. Inkastoo waxaa weeye haddee la tabar yar yahay oo la isku agdhacayo, waxa weeye dadkii qof walba meeshuu gaaray oo ama biyo ka dhawaayeen ama matqa dab ka shidnaabuu dulgeeya wuxuu maatadaa hayo haray, maatadii haray oo dadka ah naf dadka ahaa dunya waa laga yimi. Markaasi waxay noqotay markaas in laysla sii dhaco wixii qoys ku noolaan lahaa bil, haddii in kaloo leeg ay markaa timaado, waxa weye waxay noqonaysaa 10 casho. 10-kii casho markii laga soo jeestana waa laysku agdhacay wey, wax laysma dhaamo. Hadalku waxba yaan haddeer badan oo arrintu qorshaan u soconno annagu odayaal waa kuurgalkaas abaartaas baahsan iyo amniga saameynta dhabta ah oo ay inaanu idinla wadaagno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan salaan kaliya laaba salaameynaa xildhibaanada iyo agaasimayaasha iyo bahda saxaafadda iyo odayaasha deegaanka dhammaantood. Waxaan ku salaameynaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, haddaan warbixin yaroo kooban inaga siiyo labada su-aalood oo ay soo jeediyeen xildhibaanadu.
Haddaan ku hormaro midda abaarta, abaar baahsan oo Soomaaliya oo dhan saameysay oo gaar ahaan Puntland saameysay oo gaar ahaan deegaanka hadda aan joogno saameysay oo ay muuqanayso sifaalaheedii baa jira. Haddaan wax yaro soo koobo, annagu haddaanu nahay deegaanka Bacaadweyne maamulkeedii iyo odayaasheedii, muddo hadda waxaan shaqeynaynaa bil iyo 23 cishaan malaynayaa. Waxaanu sameynay guddi. Guddigaas wuxuu ka koobnaa sagaal xubnood. Sagaalka xubnood waxay u qaaraamayeen dadka abaareysan, tabaaleysan, xoolihiina ka dhamaadeen, biyo la'aan iyo baad la'aan hayso. Sharqaankayga waxaanu ka bilownay inaanu waxa ugu horreeya aan qaban karno waxay ahaayeen biyo. Abaabul baan sameynay. Abaabulkaas waxaanu ka bilownay dadkii deegaanka, hadday iskuul ahayd, hadday ganacsato ahayd iyo hadday ahayd dad kaloo aanu wax bidaynay oo deegaano kale jira. Waxaanu sameynay isku tashi. Isku tashigaasi Ilaahay mahadi baan ku guuleysanay. Waxaanu gaarsiinay dadkii oo maanta ay u dambeysay 67 booto oo biyaha oo maamulka Bacaadweyn iyo deegaankeeda iyo dadka magaalada ku nool ay iska soo aruuriyeen. Lacagta haddaan qiyaaso aduu 5,800 bay noqotay. Biyahaasi booyadda u qaalisan 130 baana laga siinayay, tan ugu yarna $65 bay ahayd. Deegaamada aan biyaha gaarsiinaynay, Ceelbardaala ugu shishaysa, halkan waxaa la yidhaahdaa Gacanfale, halkan dhinacan haddii la aado waa Beer Dhagax Tuur, halkan haddii la aado waa Tinweynta ugu shishaysa, halkan haddii la aado waa adigu deegaan laga xukumo. Annagu markaa maana fiirinayn yacni in baa ina hoos timaada intaa wax siiye, meesha qayla ka timaadaba waxaan isku dayaynay oo dadku waa isla ehel iyo qaraabo iyo dadkii tolka ahaayo deegaanka deganaa ama islaamnimo xaggeeda marka loo fiiriyo, meesha qayla kasoo yeedha waxaan sameynayna inaan biyo geyno. Biyihii sidii baan u wadnaa. Waxaan kaloo sameynaynay daawo, dadkii xanuunsanaa inaan daawo gaarsiino, inaan arad gaarsiino dadkii, bustayaal iyo go-yaal iyo waxbaan aruurnay, sidoo kale aan gegeynay maadaama ay dhaxani jidho. Waxaan kaloo sameynay dad xoolihii ka dhamaadeen oo waxaan kusoo xareynay deegaamada hadda aan inii sheegi doono oo Qorole hadda meel la yiraahdo lix qoys baan keennay, Tarcase meel la yiraahdo waxaan keennay afar qoys, halkaan marka la aado Tuula Xabiibo toddoba qoys baa joogta aan kusoo xareynay, Roox hadda waa tegi doontaan ilaa shan qoys baa joogta, Bacaadweyn gudaheeda 11 qoys baa hadda jooga oo hadda aan ini tusi karno. Oo meesha hadda maanta aan rabno inaan ku shiro dad baa degan qaxootiya, alaabtoodii waxoodiiba soo rartay, xoolihiina kasoo xarooday. Kuwo badan oo hadda Margaaga meeshaan la yirahdo 11 qoys baa joogta iyadana soo xarootay. Kuwo kalena hadda haddaan Ilaahay faraj furin oo ka badan waa rajeynaynaa inay yimaadaan. Warbixinta guud oo abaarta haddaan waxay naga tuso kale, waxaa jidhay wax hadda oo maamul hadda naga sarreeya ama hay'ad ama dad kaloo waxgarada oo noo yimid oo wax nagu soo daray ma jirin. Xaawo Camay baan malaynayaa aan mar la hadalnay waa $1,000 noo soo dirdhay oo ka qayb qaadatay. Marna waxay noo keentay dhar, bustayaal iyo wax lamid ah, ay tiri u qaybiya deegaamada. 17 tuulo meelahaasaan gaarsiinay dharka noocaasa. Maalin weyto Baasweyn qolada degmada marbay noo yimaadeen laftigoodu, waxay dhaheen biyihii degmadu heshay oo boqol iyo xoogaaga ahaa waxaan rabnaa qoondadiina inaan ina siino. Adigu biyo 17 ay marka hore noo sheegeen, 17kii 13kiina soo gaarsiiyeen. Afar baana ilaa hadda aan ahayn, jawaabna naguma sii soo celin. Marka dee kolley annagu sidii baan dadaalka usii wadnaa. Maanta u dambeysay afar booydood baan hadda dirnay. Odayaasha hadda guddiga ahaa halkaasay badankooda ku maqan yihiin. Odayaal iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin, warbixinta guud oo hadda aan abaaraha inaga hayno waa taas weeye. Dadkiina sidii bay usii baahan yihiin. Bishan 25keeda haddii lagu sii jiro waxaan malaynaya haddaan Ilaahay faraj furin dadku waa iska soo wada xaroonaya. Waxyaabaha hadda ugu badan oo jirana, qofkii 1000 tilaabo xoolihii ma gaaraan. Haddii maalinta oo dhan biyo loo shushubayo ma gaaraan. Waxaanu sameynay taambugyaan hadda gadnay oo dhowr xaba, lix xaba. Waxaan sameynay baco. Hadda waddooyin baan falfalaa dadka, waxaan toban toban qoys iskugu imaada booyadaha meelay mari karaan baan waxaan u dhignay bacahaas, taankadood u qodnaa, biyaha ugu shubnaa.
Hawshaas adag kolley haddee dhinac walba haddii la fiiriyo, haddee maanta wixii aan ku tiirsannahay naf iyo maalba xoolahaas weeye iyo dadkaas baadiyaha. Waxaan ku talagalnay inaan isku ag dhacno ama wada guulaysano Ilaah idankii. Kolley warbixinta guud hadda aan barnaamijka abaaraha hadda inaga hayno saas weeye. Dadkaas hadda baahiyo badan, Ilaahay baa baahidooda kaafiyi karaa. Hadda de xoolihiina hadda ka dhamaaday, waxaa hadda ugu daran haysta raashinka xaggiisii baa sii liita hadda. Dadkan xoolahaasay cuni jireen, isagay neefkaasay suuqa geysan jireen, isagay gadan jireen, isagiina waa gabeen. Wixii dad soo dirdiri jiray iyo caayala keeni jireen hadda waa iska sii yaraanayaan. Gacan in kor loo hayaa waa iya dhahan malaynaya, laftigeedu waa iska sii dabaweer weeye. Annaga laftigeeda deegaan ahaan culaysyada intaa leekaa aan soo qabanay, waxaan malaynaya inaan waxba kusii dari karin oo tuulo yaroo intaa la ego intaas shaqaankeeda intaa noqday waxay sii wadaa waa wax yar baan malaynayaa. Odayaal, marka waa mahadsantihiin. Warbixinta guud oo hadda abaaraha haddaan intaasaan warbixin ka haynaa. Wixii kale odayaasha inagu daraya. Tan amniga guudna, haddii amnigu Ilaahay baa horta amni haya. Amniga xaggiisa waa fiican nahay. Magaalada boliis bay leedahay, ciidan bay leedahay, ciidan kaloo hadda saa'ida waa inoo yimid oo hadda kastamada control xaggaas Markaaga iyo aageeda degan. Magaalada dhexdeedu haddee booliskeedu noocyo badan buu u shaqeeyaa, waa shaqeeyaa. Xagga amniga si fiican baan uga fiican nahay. Booliskayga waa shaqeeyaa oo haddaan warbixin yar inaga siiyo, magaalada horta saldhig boolis ma lahaynoo guri baa noo kiraysan, annagu aan kiraysan, bishii $100 baana laga qaadaa. Maadaama aanan dhisan karin guri, waxaan istusnay bal inaan kusii shaqaysana. Hadda sanad iyo 3 bilood buu noo furay waxaan malaynayaa. Gaadiid maan haysan oo boliis ku shaqaysto. Magaalo ahaan waa is abaabulno, gaari baan iibsanay.
Booliska ma la haystaa? Dad baa haysta.
May, waa jajabeen, waa dhulkaas kale wey. Marka biliiska xaggiisa gaari xataa xaajiyada loo shaqeeya aan magaalada u gadnay, hadda calaamadda biliiska ku buufinay, annagu aan iibsanay magaalo ahaan baa jidha oo $6,000 aan kala baxnay. Koley barnaamijyadii kale oo hadday abaar noqoto iyo hadday colaad noqoto iyo hadday horumar noqoto, intaba diyaar baan unahay oo wixii kalaankayga waa ka geysanay. Marka odayaal, iyadana warbixintaas intaasaan ka haynaa. Wixii kaloo hadda horumar oo magaalada u baahan tahay, hadda isbitaaladeeda awal baan soo dayactiranay, laamiyadii waxaan ka qaban karna waa soo qabanay. Waxyaabihii hadda aan qabsanahay oo noogu adkaa magaalada intaa tira la eg, halkaa laamigaasaa dhex mara, wax jida oo xagga aada ama xagga aada ma jiraan. Caqabadda hadda noogu daran oo hadda abaartaa noo labeeya waxa weeye, magaaladana waxay u baahan tahay townplan bay u baahan tahay, taya dhahay in loo faa'iideeyo dadkaas oo jidad loo sameeyo bay u baahan tahay. Anagu kolley isku day waa sameyn inaan jidad samaysana way jidha, laakiin duruufo badan baa yimid. Dhaqaalihii aan aruursanay marna colaad baana soo gashay oo waxaanu ka qayb galnay Gaalkacyo barboleynada ka jiray. Markii labaadna abaar baana soo saaciday, iyadii baanu ku saacidnay wixii aan haynay. Haddana diyaar waxaan u nahay haddaan hayno contributionka inaan ka qayb qaadano, haddii cagafyo iyo ciidan naloo keeno, jidad naloo sameeyo, wixii kalaankayaga inaan ku darsanaanu jecelnahay. Odayaal, waqtiguna waa iska gaaban yahay.
Hadda hortaan ka baaqno.
Intaasaan hayaa. Wasalaamu calaykum.
Meeshaas ku keenay. Alxamdulilahi rabbi caalamiin. Anigu kulleyba maamulka ayagaa ka hadlay xaggii amniga, laakiin waxaan ka hadlaya xaggii aan guddigu ahaa oo abaaraha ahaa. Horta Ilaahay ha naga bixiyo abaaraha. Awoodda asagaa iska leh, asagaana kaafin kara, asagaana deeqa, asagaa naga bixin kara. Horta asagaa gacmaha u dhigano, asagaa naga bixiyo. Alxamdulilahi rabbi caalamiin. Ilaahay baan u mahad celinaynaa inuu taas naga saaro. Intaa ka bacdi, abaar baahsan baa ka jirta gobolka Mudug, gaar ahaan laba qaybood buu qaybsamaa, waa kala sii daran yahay. Aaggaan hadda intii ceelashan kasoo bilowto dhinacana waa u daran, dhinacaasa kale xoogaa buu leeyahay, laakiin ayagana biyo la'aan baahsan baa ka jirta. Waxyaabahaan ku aragnay dhulkan ka jira saan aaminsannahay, Ilaahay naga soo gaaro maahane, dhinacaan hadda naga xigta mar dhow waa laga soo xaroonaa soo dhiya xoolaha naga jira dhinacan meel dhow waa laba gardayle intii loo gaaro adugu Etoobiya inta ka sukay seer ka sukaysa dhinacana. Annagu waa tagnay. Sida muuqata xoolahoodu bishaan wixii hadda kasii dambeeya waxaan u malaynayaa inay soo xaroonayaan dadkoodii, haddaan laga bedelin, Ilahay iska bedelin soo hadday ku jiraan. Waxyaabaha cajaa'ibka aan la kulnay wuxuu ka mid ahaa meel magaalada afkeeda hadda reer kusoo xarooday. Baan u tagnay aniga guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiyo. Reerkaasi xoogaa yaroo ariga meel ku haysteen. Waan u tagnay, ariga waa tirinoo dhowr iyo 20 baan ka tirnay, banaanka u irdaadsanaa, sodomeeya u harsanaa, sodooyinka wax kor foofay malahayn. Saddex naf waxaynu tuseen 4 beri meesha yaalay oo kici waayey. Sida marka quuracaan u tagnay, waa ka soo laabanay.
Dib baan usoo noqonay magaalada dhinacaas Xabiibiyaan biyo gelin, waa soo noqonay, waan marray neefafkii ayaga ahaa oo shanta beri meesha yaallay oo kici waayey oo ay bereeyeen naftii ka gooyeen, ayagoo lugihii ka goostay, lugihii intay ka goosteen beerkii wax kala soo baxeen oo wax ku darsadaan. War xoolihii aan hadda ka tagnay si u bedelay bahal miyaa u yimid? Maya, annagaa bahala bay dheheen, waxaan cunoo kala weyni, annagaa dabka saarana bay dheheen. Ayaga baa qashay neefka ayaga baahi daraadis, wax kaleeto haysteen ma jiro reerka. Annaga naftaana intaas waxaan dib usoo noqonay baan raashinka magaalada uga qaadnay. Meel ay seexdaan male, bannaan bay jiifaan. Ariga meesha ku haray waa ilaa 20 bilaa saxaro bad kor u kac iskuma jirto. Masiibada meesha waan ku aragnay, mid kalena waxaan ku aragnay Xabiibo agteeda waxaan ku aragnay shan tiro oo neef ari nin leh. Magaalada oo muuqataa oo bareegadii oo muuqdaa, hal neef oo ceelkuu gaara laga waayo, hal neef oo barkada intu ka soo cabo jidba guriga usoo noqdo laga waayo. 500 oo neef ari wiye, shantaasi boqol bacaan u xira. Marka dambe guriga meeshiisa loogu xiray, ma foofo, meel ma aado, cuno cuno malaha, ceelkii uu gaari waayba, banaanku dhoobaya. Maalin walba 30 20 baa iska baktay. Hadda inuu ka faraxshaan u malaynaa maalin laba lagu dayay saddex berberi waa kasoo noqonay. Waxaa ka jira haddaad meesha tahaan wacdiga ka jira waa qofkii damiir loo dhan waa isbedelaya markuu tago. Annaga waxaa noo qorshaysan oo rasmi ahaan loo ah ayaa haddii ceertooba inaan nagana ceertoonay, waayo magaalada waxay ku dhisan tahay waa xoolahaas meesha jooga, dadka degan ayaga waa isku mid, waxay kala duwan ma jirto. Wax alaala wixii naf aan meel lahayn annaga naftaana waa ku beelnay. Iskuullada min $1 baa lagu qoray. Qofkii socda, war maxaad haysaa, keen lacagta. Dukaanka si camal baa lagu qoray, iyadoo marka horetana dadkan dhaqaalahooda uu ku beelay dagaaladii sugayo meesha ka dhacay, hadda Ethiopia Gaalkacyo ka dhacayay, wax alaala waxay xoolahayaan meesha geeyeen baa haddana midna ugu sii kordhay. Dadku hanti maanta ka miyiga joogay, ka magaalada jooga, biyaha qabow haystaa, isagoo biyuhu haystaa ka magaalada jooga, laakiin waa isugu darmatay. Shaksiga baadiyaha jooga laba waxyaabood baa isku darsoo biyo la'aanta waxaa uga sii baahsan oo uga daran dukaankii awal wax ka qaadan jiray intaasoo kun oo doolar buu kuleeyahay, lacag buu kuleeyahay tiro badan. Neefkii lagu xisaabtamay ama dukaanku ku xisaabtamayay ama asagu ku xisaabtamay dhaxdu ka baxay. Dukaankiina ma tegi karo, wax uu ku adeegto kale ma laha. Waxaa kaleetoon aragnay nin neef yiri maanta waxaa soo qaatay kiiska bariidka daraad baa la keenay, aniga arigaa qaybsanna, qaybna ariga u kariyey, inta kale waa kan wax kale tumaysan. Waxaa ka jira warbixinteeda qof taga unba horta rasmi ogaan kara. Xoolaha inta jirtana haddee dabaqasho waa u baahan yihiin oo maanta raashin in loo kariyo si dadkoo kaleeto loo qaado waa u baahan yihiin haddii heli karaan. Muhiimadda ugu badan xoolahaas waxa haya oo la gaari waa gaajo, biyaha la gaari waaye, gaajo iyo cudur waa soo guri, cudur waa ku darbada. Wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland ayada nafteeda xoolaha caafimaadkooda waa liitaa, xanuun badan baa ku jira. Ayada nafteeda inay arrintaa usoo qunto waa loo baahan yahay. Wasaaradda caafimaadka ee xanaanada xoolaha xanuun badan baa ku jira, jadeeca ku jirta, furuq baa ku jira, waxaa ku jira sambab baa ku jira, aad bay xoolaha xanuunsan yihiin. Marka anagu guddi ahaan waxyaabaha aan ka soo dhulkan xoolahaani sida aad u sheegteen oo bari ka jirta iyo dhawaali ka jirta waxba kama dambeeyaan. Waxay ka dambeeyaan waa bishaan qirarteeda waxsa gaadha Ilaahay xaggiisa waa meel laakiin aaminsanan. Annagu hay'adihii adduun iyo waxba ka codsanay, Ilahay baan ka codsanaynaayo, Ilaahay weyne ha naga bixiyo, annagana aan isku tashanoo haddii maamul ahaan, Puntland ahaan iyo shacab ahaan intii la iska kaashado xoolahaasi sidii loogu heli lahaa raashin ama calaf dibadda loogu diri lahaa. Anu waxaan qabaa haddii wax loo diro waxayna ka badbaadayaan xoolaha. Biyaha ceelal baan leenahay, matooro badan baan leenahay, waxbaa laga caawin karaa, annagaa bawiyada qasbi karo, wax ku shuban karaa, laakiin cunnada ma awoodi karno inaan xoolaha ku siino. Marka in loo dalbo calaf iyo wax un xoolaha isugu dayo waa u baahnaan lahaayeen. Kii 20 le hadday 10 oo caymato calafka inta lagu siiyo xoogaa meel biyo loo geeyo, waxbaa usoo haraya. Marka waxaan anugu leeyahay intaasaa hadalkayga ku tuufinayaa. Haddii Ilaahayna asagaa sacba la horsaday leh, Ilaahay naga bixiyo dhibaatada, Allah naga bixiyo. Raxmadiisu waa furan tahay, ma xirna. Annagaa dambaabnay, Ilaahu dembiga anaga noo qaban Rabbiyo, Ilaahu dembiga anaga noo qaban Rabbiyo, Ilaahu dembiga anaga cafi Rabbiyo, Ilaahu xoolahaas baahinkaa waxba may galabsanin, waa waxaan annaga geysanay. Ilaahu Rabbiyo naga fur khayr noo fur, noo fur khayr noo fur. Sala Allahu ala sayidina Maxamed.
Waxaan salaamayaa xildhibaanada iyo waxgaradka reer Bacaadweyn, guddoomiyaha degmada Bacaadweyn ama deegaanka Bacaadweyn. Annagoo ka socona baarlamaanka Puntland, oo gaar ahaan baarlamaankii gobolka Mudug. Waxaan u nimid inaan xogtaysano deegaanada gobolka Mudug ana laka soo doortay, kuwaasoo ay ka jirto xaalado adag. Deegaanku isagoo soo maray xaalad colaadeed, Iyo mid hadda taagan oo abaareed. Intaa kadib waxaad nooga warbixiseen xaaladda ay deegaanku ku sugan yahay. Waxaan soo marnay deegaano kale. Xog awalna waa haynay, laakiin xogta waxaa ugu muhiimsan midda dadka afkooda aad ka heshid ama indhahaaga aad kusoo aragtid. Hadduu Ilaahay idiin mahayo, waxaanu qareen ka nahay shacabka gobolka Mudug. Waxaanu gaarsiineynaa xukuumaddii iyo ciddii shaqada fulinta lahayd. Annagu haddee tan gacmaha soo qabano ma soo khasban karno, laakiin annagu waxaan nahay looyariin dadka afkooda, shacabkii baanu ku hadlaynaa afkoodii. Marka waxaanu gaarsiineynaa ciddii fulinta lahayd. Sidaad wada ogtihiinna, bini aadanka waxba ma kaafin karo. Ilaahay subxaana watacaala baa wax kaafin karaa, laakiin wax uun dhig joojina in la keeno deegaanadii. Intaasaanu qareen ka nahay. Waxaanu gudbinaynaa muuqbaahiyaha uma wadano inaan isku gadno, laakiin waxaan u wadanaa inaan xogta uu noo gudbiyo oo xogtii deegaanka ka jirtay uu meel walba ay gaarto. Bulshada waxaa isku xira waa miidiyaha. Waxaan iga mahadcelinaynaa warbixintiina. Wixii kale waxaa inoogu darayaa tiimka.
Gudoomiyaha deegaanka beesha Bacadweyn, gudoomiye ku-xigeenka, odayaasha iyo waxgaradka halka nagu soo dhaweeyey, aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa inaan na soo dhaweyseen oo booqashada iyadatan aad nagu qaabisheen. Sida Xuseen sheegay, Xuseen xildhibaan Xuseen, xildhibaanadu intatan waa ka badnaayeen, waa xildhibaanadii, agaasimayaashii golaha wakiilada. Marka danta iyo ujeeddada waktiga hadda ah aanu ku soo baxnay waxaa weeye mid ah garba siman oo safar saas oo kale loogu kala baxay gobollada Puntland kuwooda halista ay ka taagan tahay ee abaartu. Waxaa u dheer qolada tan Mudug soo aaday waxaa weeye xaaladda Mudug ka jirta oo ah amni darro soo jiitantay, muddo soo socotay, weli oogan, oo haddee dowladda Puntland iyo shacbigeeduba ay ku jiraan sidii waddanka lagu difaaci lahaa, iyo abaarta baahsan oo dalka ku habsatay. Ha ku kala horeysa carrada, laakiin aada moodo inaysan aada isu dhaamin. Run ahaantii Sanaag iyo wixii ka dhacay dhinacyada xagga ah, xataa waqooyi Soomaaliya, waxay ahayd wax aada iyo aada iyo aada looga naxo. Waddanka hadda wax ka cururteen meelaha qaarkood, bari roob fiican baa ka da-ay, adigu Nugaal weli roob saas ma hayo, meelo kale kamaana maqal. Cibka hadda waa daruureysan yahay. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu roob fiican ina siiyo oo noo badbaadsha waxa dunyadeenna iyo ka haray dhulkeenna. Dhulku hadduu abaaraysto waa qaawan yahay. Magaala waxay ku dhisan tahay waxaa weeye waa dunyada. Innagu dunyadayna ku dhisanay. Meel kastoo adduunka ah hilib iyo caano laga maarmi waayo iyo subagood. Waxaan maqli jiray xoolo ma caanooyin, meeshay maraan malabku reebooyin. Haddii dadkeenu soo xeroodo oo tuulo aanu iyo magaalo isugu nimaadno, waxa weeye cayr waxba ka duwanaan mayno. Khatartii ugu dambeysay oo nolosha adduunkana waynu gelayna run ahaantii. Marka waxa weeye xooluhu waxaa wanaagsan oo aada u fiican oo dowladda siyaasadeeda ka mida intaan aan ogahay oo aan ogaa inay go-aansatay xoolaha wixii u hareen meeshooda in biyo lagu siiyo oo raashin lagu geeyo si ayna miyi uga kicin. Haddii miyiga laga kaco, haddee abaar ka weyn oo maba jirto ina ku dhici lahay. Dhulkeenu saa ogsoon tihiin ma dhir badna, dhir badan malaha.
Dad xoolihii haddii ay ka soo baxaan meeshii oo miyigii ka yimaadaan, waxa weye tuulo hadday yimaadaan dadkii oo soo galaan, khalaas, kulliga waxaan isugu imaanaynaa tuulaan, magaalada isugu imaanaynaa aan lahayn nafaqadii iyo noloshii ay ku tirsanayd ee miyiga. Marka dadkeen dhirtii ma beero, dhirtii wuu jaraa, ma beero. Geed la goynahayo aan la beerayna waa dhammaanaya. Cimilada adduunkuna intaa isbedelaysaa. Geed haddii la gooyo waa la beeraa, mid kalaa la beera, geeskiisa laga beeraa si uu kaasi kusoo baxo loogu aayo. Dadkeenuna ma yaqaan haba yaraate. Marka dhulkiina saxraa buu noqday. Abaartaan oo kale aan lagu talagelinna waa iska imaanaysaa, Ilaahay hana ka saaro. Markay timaado miyiga aan ka kacnana, xoolihii baaba'aan oo geed ay daaqaan waayaan oo tuulaan isugu tagno, kulligeen waxaa weeye nolosheenii oo dhan ciriiri bay gelaysaa. Allaha sahal. Reer Bacaadweyn waxaan aada iyo aada uga mahad celinaynaa dadaalka ay sameeyeen isku tashiga. Guddoomiyaha hadda wuxuu noo sheegay 67 booto ama booyadood in magaalada tan ay biyo ka qaybsheen degaankeeda oo aysan meelo xataa Bacaadweyn ka baxsan ay gaarsiiyeen. 13 keliya in Baasaweyn iyo qoondadii dowladdu ay tiri biyaha dadka hala gaarsiiyo, 13 inaa ka hesheen. 54 booyadood adinku inaa ku talagelkiina inaad la baxdeen oo baarsiis ku sadaqaysateen dadkii oo gaarsiiseen baad noo sheegtay. Haraha kan aad, maxaan ku idhaha, bacaha aad dadkii kici waayey meelahooda ku gaarsiiseen, waxa weeye waa waxgarasho weyn weeye, waa waxqabad weyn weeye. Ma aqaan in qolo idinka horreysay samaysay iyo in kaleeto oo meesha xooluhu ka kici waayeen oo baabuurtii aysan mari karin in looga sameeyey, maxaan ku idhaha, bacaha noocaas oo kale. Dadaal dheer baad samayseen, Ilaahay idinka abaalmariyo. Dadkuna inuu idinka daydaa loo baahan yahay, wuuna idinka dayan doonaa. Maxaa yeelay iminka wararka aan duubayno oo miidiyuhu idin hor yaallo oo guddoomiyuhu hadalkan uu ka sheegay, waxa weye idaacadaha iyo telefishinada ka baxaysaa. Markaa in meelo badan ay ka faa'iideysan doonaan baa filaya fikirka noocaas iyo dadaalka noocaas 100%. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Cali Gaas in dhowr jeer buu kasii daayay miidiyaha ama arrimaha xaaladda abaara ayuu aada uga hadlay 100%. Dowladdu wixii ay gacan ka geysateena wuu ka sheegay, wuu ka amray, maxaan ku idhaahdaa, dadka in la gaarsiiyo wax alaaliya wixii la gaarsiin karo. Haddee caalamka ee adduunyada ka dhaxaysa oo wax adduunyadu ay isu geysay maamulana baaq buu u jeediyey. Baaqaasna kala mid baan nahay, laakiin innagu waxaynu baaqeen rasmiga u jeedsanaynaa oo toddoba baaq haddii hay'ada loo jeediyo ama madaxweynaha u jeediyo ama inaga u jeedina ka wanaagsan, waxa weye Ilaahayn weeye, Ilaahayn inuu ina ka saaro abaarta. Haddii adduunka o dhan isugu ka yimaado, bariis iyo daru inooma curin karo, roob ina kaafiyo inooma di'in karo. Marka aynu Ilaahayn ku xiraano, ka cabsanno, isaga barino. Adcuunii astajib lakum, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi, barya waa idinka ajiibaya. Roob doono badan baa ka socda waddanka ka dhacay meel walba, laakiin baryada Ilahay lagama caajiso. Salaad kastoo la tukado iyo meel kastoo aad taagan tahay, aqbalka Ilaah baa iskale, waqti uu ku adinaya isagaa og. Adiga afkaaga aysan baryada Ilahay ka dhamaan iyo dadaalkeeda. Waxaa intaas weheliya, annagu xildhibaanadii baa nahay iyo agaasimayaashii waaxyaha golaha baarlamaanka. Waxaanu u nimid inaanu ogaano xogta dhabta ah ee saameynta abaaraha iyo amniga ee gobolka Mudug waxay ka jira. Awalna haddee dadku uma wada war la-ayn, qof waliba meeshii uu hadee uu ku xiran yahay ama kasoo jeedo, walow annagu Puntland o dhan baan u dhaaranay oo wakiil ka nahay, laakiin haddana si gaara gobolkii aa ka timid xaaladiisa waad ka warqabtaa. Waxaanu haddii aan la yidhaahdo fartiinta tan iyada ah miidiyaha ka baxaysa, idaacadaha ka baxaysa, annaguna si rasmi ah aanu u gaarsiinaynaa oo aanu jecel lahay inay ka fusho oo aanu ka howlgelinaynaa oo aanu ugu istaagaynaa hay-adaheena dowladda ee ay waajibka tahay inay u istaagaan duruufaha waddanka taagan. Waana u taagan yihiin, laakiin inay ka badiyaan. Hadday hadda mathalan gudoomiye wuxuu sheegay wax gacanahoo dowladdu siisay inaysan jirin, waa wax yaab leh.
Waa soo marnay Cagaaran baan soo marnay. Waxay noo sheegeen inaan wax gacana dowladdu siisa inaysan jirin. Waa wax yaab leh, waxyaabaha annago ka barlamaan ahaan aanan ogeyn wey, waxyaabaha dowladda xukuumadda lagula doodi doono wey. Dowladdu waa maamul, waa dowladda maamulka dhan wey, barlamaanka xataa ka mid a, laakiin xukuumadda loo igmaday howlaha kan, ama gobol ha ahaato, maamul gobol ha ahaado, ama heer wasiir ha ahaado, yacni in ay aysan duruufaha noocaasa aysan gacan ka geysan oo timaam u dirinin. Matalan hadda guddoomiyuhu wuxuu sheegay, mise wuxuu ahaa adeer buu ahaa ninkii sheegayay xanaanada xoolaha, wasaaradda xanaanada xooluhu war uma hayso xoolihii oo baaba'ahaya oo u baahan dawo u baahan oo laga oo baahida ay qabaan cudur u dheeryahay, waxba yaraatee tiim ay usoo dirdhay iyo wax dawaa u katay midna ma jirto. Waxyaaba aad iyo aad looga naxa weeye, waana waxyaaba aan u baahnay inaan ogaano. Maxaa yeelay markii xogtan aan ururino oo la noqono oo la geeyo golihii la geeyo, waxyaabaha wasaaradaha loogu yeeri doono oo lagu qabsan doona kamid tahay. Wasiirkii xilkiisa aan gudanayna haddee maxaan ku idhaahdaa, waxay la tahay waxay u taallaa madaxweynaha u taallaa iyo wixii xoog annago aanu ka bixino run ahaantii marka runta laga hadlo. Marka aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Goor kulul weeye hadda, waa idinka mahad celinaynaa soo dhaweyntiina. Waan ku dadaalaynaa inaanu insha Allahu tacaala aanu hawshatan gaarsiino meesha ku habboon, waxaana laga qabtay insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.